Maareeyaha wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, ayaa maanta si rasmi ah looga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley, kadib markii xukuumadda Somaliland ay dhowaan xukun ku riday, xukunkaasi oo ahaa 3 sano iyo 50 milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Maareeyaha wargeyska Haatuf, Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo saxaafadda kula ag hadlay barxadda hore ee xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley, ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye dee waxaa la ii sheegay in madaxweynuhu amar bixiyey in laysii daayo. Wax waroo intaa dhaafsiisan runtii moogi. Su-aashan aad weydiisay aad lahayd miyaad ku faraxsan tahay, runtii dee waxaan ku farxaa meesha ma jiro. Dulmiga xaqdarro ayaanu ku xidhnay annaga iyo wargeyskii, labadii wargeys soo saari.
Si xora u hadal. Aan ka baxay.
Waxaan idiin sheegayaa uun in aanu howlahayagii halkii kasii wadi doono. Waxaasaa lanagu sameeyey, waxaasaa dhacay, anugu halkan iminka kaga hadli maayo, laakiin waxaan doonayaa un inaan idiin sheego in oo ay arrinta ugu muhiimsani tahay wixii aanu usoo halgamanay ee aanu xadhig iyo dhibaataba u gallay waxay ahayd in aanu xaqiijino madax bannaanida saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta oo dhan, iyo in dalkan sidii aynu 30kii sannadood ee u dambeeyey halganka adag ugu soo gallay in aynu noqonno dad xor ah oo dimuqraadiyadii cadaalad isku xukuma oo xorriyatul qowlku uu yahay xuquuq asaasiya oo lama taabtaana. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo kale in aanan haba yaraatee ka fadhiisan doonin howlaha madax bannaanida saxaafadda iyo in la sugo, in la dabaqo xeerka saxaafadda Somaliland. Kaas ayaa muhiima. Waxa kaloo dhan waa wax minor ah, laakiin ta muhiimkii waxa weeye in la dabaqo xeerka saxaafadda Somaliland oo aan laga warwareegin, la dhaqan geliyo, xukuumadda ku dhaqanto, garsoorkuna ku dhaqmo ayaa aanu u howlgeli doonaa oo aanu hawsheeda halkii kasii wadi doonaa. Iminka hadal badan runtii halkan kama jeedinayo, waa nasasho ayaan geli doonaa. Markaan waxoogaa nasto, saxaafadda kulan kan ka ballaadhan ayaan kula hadli doonaa insha Allah. Waa inaan u mahadnaqo ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ee saxaafadda u dooda xorriyadda saxaafadda, hawshii ay ka galeen arrintayada. Warbaahintu runtii way ku mahadsan yihiin. Ururka Solja aad buu ugu mahadsan yahay isgarab taaggii uu isgarab taagay xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Sidoo kale warbaahinta caalamka sida BBC da, Voice of America, Jazeera, kuwa Norway, Guardian, ilaa 54 luqadood ayuu wararkeedu ay ku baxeen, 187 dalna waa laga baahiyey. Waanu u mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena xogayaha ururka suxuufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ay culays badan ku saareen xukuumadda Somaliland sidii loo sii dayn lahaa maareeyaha wargeyska Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, iyo weliba wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf oo isna dib xayiraadda looga qaaday.
Keliya in madaxweynaha ay ku qasabtay Midowga Yurub inuu sii daayo Yuusuf Cabdi iyo dowladaha Ingiriiska u tegay imika beritoole maaha, saa dambe waxaa imanaya waftigii ugu ballaadhnaa Midowga Yurub oo u socda arrinta Yuusuf Cabdi Gaboobe. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin dadkii meesha ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.